Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Guddoomiyaha Midowda Afrika oo ka degay Muqdisho, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in garoonka Berbere laga dhoofi doono, ina Jabuutaawi oo ku baaqay nabad loo kala qaydo iyaga iyo Somalilan, Guduudane kow iyo kax ka dhigay wixii wareemato uraa, Cabdimaalig Coldoon oo ka soo muuqday deegaanka Bohol, Masar iyo Eritrea oo soo saaray go'aamo ka dhana Itoobiya iyo Soomaaliya, hoobiyaal lagu garaacay ceelka Xamar, Xildhibaan Abiib oo ka hadlay sababtii xilka looga qaaday, iyo weliba maxaa ka jira wararka sheegaya inuu xilka daadin doono Axmed Hurre Haariye. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo jirfanaya docdan iyo dalka Sacuudiga ayaa sheegaya inay ceelka Riyaad isuqoolaab ku yeesheen waddamada ay fiintu dhexdooda miranayso ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo ka wada jalbeeban doonaa sidii loo soo afmeeri lahaa duulaanka iyo dirirta jaan ee ka qiiqaabaysa Dambar iyo dalka Ukraine. Xogaha ayaa tibaaxaya inay labada geesood u kala dab qaadayaan dowladda Maraykanka oo si weyn aminka u yaahinaysa in nabad lagu soo dabaalo meelaha ay beledu ka ugaamayso ee duleedada dalka Ukraine. Wararka ayaa intaasii raacinaya in labada dacal ay wax badan isla soo qaadeen amase ay isla eegeen, iyagoo ku heshiinaya in guud ahaanba halkaa lagu damiyo oo buuxsinka lagu saaro duulaanka iyo dagaalka afargujisaday ee majaa ka oomaaraya. Duqa dhuranka badan ee Donald Trump ayaa ciyoonka belle ka caddeeyey inuu diyaar u yahay nabad ka hirgasha goobta ay dadka badani ku qudhbaxeen ee Ukraine, isagoo sheegay inaan sinaba loogu dulqaadan karin waxa ay reerahaasi wadaan. Dowladda Ruushka ayaa u toogahaysa in gebi ahaanba looga hadho, isla jeerkaasna iska qaadato dhexyaalka Kreymiya oo ay sulays ka kala riday tiyo loo raacinayo gobollada ku yaala qorax ka soo baxa dalka Ukraine. Waddamada bugaanbugta beesha Yurub oo u xusul duuban inay taladan iyo nabaddan ka dhiidhiyaan ayaa la soo tabinayaa inay waxba isu keeni waayeen, islamarkaana ay waxba ka doorin kari waayeen go'aanka uu la furiyo foodaynayo duqa dhuranka badan ee Donald Trump. Haddii aynu u kacno qaaradda Afrika, iyaguna wararka nagaga soo gororaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inuu majaa gaadhay wiilkii ciyoon lagula itaalay hoggaanka ururka Midowda Afrika ee Maxamuud Cali Yuusuf, kaasoo agahaasi ugu qarboosiyey siduu daawo ula yeelan lahaa, isla jeerkaasna ay wadahadal u soo geli lahaayeen dowladda Soomaaliya. Labada jeedhood ayaa la soo warinaya inay ka wada hadli doonaan wixii laga yeeli lahaa gafuur culusta AMISOM oo kalkoodii haatan sii idlaanayo, kuwaasoo loo baahan yahay habkii loo doorin lahaa iyo hanaankii meesha lagaga saari lahaa. Xogaha ayaa intaa ku sii biirinaya in sidoo kale uu ninkan la kadlaynayay xog dhiila leh oo ku ururaysa in duulka gafuurka duubtaa ku soo maqan yihiin koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in xilli hore laga sii diyaargaroobo, islamarkaana laga sii galo tabaabusho aad u badan amabase laga sii gaashaanto. Ciidamada gafuur culusta AMISOM ee haatan ku qaybsan inay cadowga ka waabiyaan koonfurta Soomaaliya ayaa la soo warinaya in loo waayey kowl iyo silsil la taarto tiyo ay dantu ku sanduleysay inay gaarkooda howlgalaan. Iyaguna wararka ka soo baxaya gudaha dalka Sacuudiga ayaa sheegaya inuu warbaahinta soo orobsaday ganacsada ina Jabuutaawi, kaasoo sheegay inuu nabad u jeel qabo oo uu doonayo oo u goolmoon yahay, islamarkaana uu mucuurtaysan yahay. Wuxuu sheegay inay Jaamac Siyaad dhammaadeen oo uu Dhulbahanta idlaaday oo ay haldhariteen, gaar ahaana dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedada deegaanka Boqorkayn. Waxa uu sheegay in reerkii Isaaq iyo reerkii Daaroodba ay wada joogaan sida tan iyo guriga Eebe halka la isku dilaayo dalkii hooye ee Somalilan. Waxa uu tibaacay in dhammaanba kuwii dhiigga daadinayay ay ku sugan yihiin docdan iyo guriga barakaysan. Waxa uu ku qalaadubayey: war yaa islaamaay, war ka kacaay, war nabadeey, war hayaay, war laba'yey, tolla'ayey iyo wax la mida. Waxa uu soo jeediyey in Ilaahay laga boqo oo Dhulbahanta loo tudho oo sida laga daayo oo nabad bilaa shuruuda la isugu yimaado. Waxa uu tilmaamay inaan maanta loo fadhiin ama la sugaynin dhiig islaameed oo daata iyo carruur le'ata iyo dhallinyaro la iska muduuro amaba col la isu soo dubo. Waxa uu bitiyey isagoo ku halaanhalaya: war miyaanu garaadku shaqaynaynin oo aynaan Ilaahay ka baqaynin oo aynaan ahayn dad ehel ah oo wada dhashay oo ooduu kala rogan tahay, islamarkaana uriya diirkeeda? Waxa uu ka duraantay qolyaha uskaga haysta duulka garaada la yidhi madax dhaqameedka iyo nabadoonnada labada dhinaca inay u sara joogsadaan sidii loo kala badbaadin lahaa labada dhinaca. Waxa uu sheegay in Ilaahay hortiisa la isku xisaabin doono, gaar ahaana maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, waayo waayadeed waxaa la isu fadhiyaa buu yidhi luxudka.
Afalaa tacqiluun? War miyaad caqli lahayn? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimrigaa la wada joogaa.
Daaroodoo dhami cibraduu joogaa, Isaaqoo dhami cibraduu joogaa, Hawiyoo dhami cibraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? War dadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya hala joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno. Afalaa tafakaruun? War miyayna fakareen? Afalaa tacqiluun? War miyaan caqligeenu shaqaynayn? War miyayna Ilaahay ka baqayn? War dhiigga islaamka ee daadanaya maxaynu ka daawanaynaa? War miyayna kuwa caqli lahayn? War kuwa Ilaahay ka baqaya miyayna ahayn?
In la wadi jirayba ganacsada ina Jabuutaawi ayaa ka mid ahaa qolyihii huriyey colaadii ka dhacday magaalada Laascaanood kadib markii la isku qabsaday qaadkii uga soo degi jiray ceelka Laascaanood, xilligaasi oo uu teeri kalalansaday islamarkaana uu la soo baxay wixii uu haystay armi jaabajaba iyo qorqoor rasaasaca sida ustargaac, lixle, Cali Shucaac, miskeeti, dabajaar iyo faalguray, faaltoos, beebeeshe, dheeglaab, candhalaab, bardalool, faruur, reybel, kaarabiin, tamuujad iyo wixii heli karaayey. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaya ee dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado dadweyne hore ugaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tolayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaarlaha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kormeer ku tegey gegida ay diyaaradu kala rabtaan magaalada Berbera. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba u furan yahay gegida diyaaradaha magaalada Berbera duulka ganacsato la yidhi, taasoo madaxa bannaan looga dhigay ganacsiga iyo farataagtaagka dalka Carreedeg. Waxa uu sheegay in garoonkaasi laga dhoofin doono ama laga dowdabi doono khayraadka waddanka hodanka ku yahay, gaar ahaana hilibka xoolaha iyo kalluunka shiilan, kaasoo loo dowdabi doono waddamada Carre Edeg oo ay ku bowdheer yihiin reeraha xabuusheed. Waxaa kale oo ugu baaqay bulshada isaga kala gooshaysa dalalka Carre Edeg iyo Somaliland inay adeegsadaan ama ay ka dhoofan gegida diyaaraduhu ka caabibleeyaan ee Berbera, taasoo uga wanaagsan garoonka Hargeysa. Waxa uu ku dhawaaqay madaxweynuhu in garoonku sidaas ku shaqayn doono oo lagaga warhayo oo lagu ogaado. Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu socdaal baari qaadaysa ku tegey dekedda Berbera, kaydka haama ah shidaalka Berbera iyo aagga ka caagan in la degmaysto ama wax lagaga daadiyo, taasoo dhacda badda xeeligeeda. Socdaalkan kurgelista ah waxaa madaxweynaha ku wehelinayay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, taliyaha ciidamada badda Axmed Hurre Haariye iyo weliba wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid. Sidoo kale warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu iscasilayo waa iyaga iyo allahooda taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Axmed Hurre Haariye, xilli aan la caddayn karin rushada iyo kasiinada dhabta ee warkaasi leeyahay. Waa iyaga iyo allahooda waxay ku soo girgiirayeen baraha bulshada inuu taliyuhu ka xumaaday garbintii kaga dhacday ciidamada ilaalada cabuudha madaxtooyada Somaliland.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qaybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur'aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qaybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qaybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qaybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qaybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qaybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu.
Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.